Waxaan rabaa in aan idinla wadaago saddex qodob oo haddii aad barato kaa dhigi kara hogaamiye fiican, nafsadaada inaad hogaamisid, bulshada aad ku dhex jirtidna sidoo kale aad hogaamisid. Saddexdan qodob dad badan oo annaga naga mid ah ma baraarugsana, dad badanna waqti dheer ayay ku qaadataa in ay fahmaan ama ay bartaan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan qofka in uu barto ama uu fahmo sayniska, istaraatiijiyadda iyo taktiiga wada hadalka. Haddii aad rabto in aad meel gaarto, dadka inaad la hadasho ayaa loo baahan yahay, ama meeting ha noqdo, ama waxa weye conference weyn ha noqdo, ama ha noqdo inaad adiga dadka u khudbadayso. Wada hadalka waa qayb muhiim ah oo essential ah oo yacni waxa weeye noloshaada aad u baahan tahay in aad barato. Marka waxaa loo baahan yahay wada hadalka in aad barato. Marka ugu horeyso, maxaa loo baahan yahay? Qofkaas aad la fadhiisanaysid inaad kala hadasho ajendaha waa maxay, meeqa saac ayaad u baahan tahay qofkaas, waxa maanta take awayga ah oo aad ka qaadanaysid wada hadalkaas waa maxay, yacni wada hadalka ahmiyad intee la eg ayuu ku fadhiyaa, wada hadalkaas waqtigii ku habboonaa ma yahay. Su-aalahaas oo dhan waxaa lagu bartaa qofka marka uu fahamsan yahay sayniska iyo istaraatiijiyadda wadahadalka. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeyaan mas-uuliyadda. Qofka marka uu dadka kala shaqeynayo, waxaa loo baahan yahay waxaa isagii dadka kala dhexeeya mas-uuliyad inuu ka qaato. Haddii shaqo lagu diro, shaqadaas waxaa loo baahan yahay in aad yacni keentid siday u ahayd inaad u keento oo aad uga soo baxdo. Waxaa loo baahan yahay haddii ballan aad samaysay, ballantaas wakhtigeedii in aad ku fuliso. Haddii aad fulin weyso ama wax kale ay dhacaanna, adiga in aad raaligelinta mas-uuliyaddeeda aad qaadato. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay haddii inta shaqo lagu dhiibo, shaqadii aad ka soo bixi weydo, in aad yacni aad tiraahdid: "Diyaar waxaan u ahay shaqadii in laga qaado." Waxaa sidoo kale mas-uuliyadda ku jirto haddii inta lagu yiraahdo shaqadan qabo oo aad og tahay shaqada inaadan ku fiicnayn, in aad dhahdid: "Aniga mas-uuliyaddan ma qaadi kari, in laga qaado ama qof kale loo dhiibo ayaan rabaa." Mas-uuliyadda wax badan ayaa soo hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya ammaanada. Supervisor baa lagaa dhigay, meel baa lagu dhiibay, qof baa wax kugu ammaanaystay. Waxaas waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeedii in aad qaadatid. Haddii markaas mas-uuliyadda aadan ka soo bixi karinna, markaas yani inaad tiraahdid: "Kama soo bixi kari." Waxaa sidoo kale kuu furan in aad tiraahdid: "Waa ka soo fakaraya hawshan, waqti hala isiiyo." Marka qodobka mas-uuliyadda, qofka haddii uu si fiican u fahmo, noloshiisana wuu hogaamin karaa, bulshada marka uu ku dhex jirana wuu hogaamin karaa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan la xisaabtanka. Waa in aad ogolaatid in yani waxaa weye lagula xisaabtamo. Waxbaa kaa qaldami kara, bini aadan baa tahay, qalad baa samayn kartaa. Marka in qofkii aad la shaqaynaysay uu kula xisaabtamo ama dadka bulshada ee aad shaqada u haysay in ay kula xisaabtamaan, waxaa loo baahan yahay diyaar in aad u noqotid. Ceeb maaha in lagula xisaabtamo, ceebna ma aha in aad yacni inta soo istaagtay aad tiraahdid: "Waxaas waa ku fashilmay, waxaas si qaldan ayaa liigu dhiibay, uma diyaarsaneen shaqadaas, balse hadda waxaan rabaa qof u diyaarsan in loo dhiibo." Ceeb ma aha. Dad badan oo annaga naga mid ah la xisaabtanka ceeb ayuu arkaa. Marka qodobkaas la xisaabtanka ahna waxaa loo baahan yahay inaad mar walba diyaar aad u noqotid. Waa qayb ka mida adiga in aad yacni kobacdid oo aad kortid. Waa qayb ka mida in maskaxdaadu ay weynaato. Waa qayb ka mid ah sidoo kale in caqligaaga uu weynaado, in aad wax barato. Marka qodobka la xisaabtanka in aadan ka baqin ayaa loo baahan yahay. Marar qaarkood xataa si adag in lagula xisaabtamo waa u baahan tahay. Marka qodobka mas-uuliyadda ayuuna si markaad fiirisid ugu xiran yahay. Qofka ka soo baxa mas-uuliyaddiisa sida ay tahay, qofka lalama xisaabtamo, sababtoo ah dee cudurdaar lagula xisaabtamaba qofkaas ma haysto. Marka saddexda qodob oo aan soo sheegnay oo muhiim ah in aad barato si markaas waxa weye nafsadaadana aad u hogaamiso, bulshada aad ku dhex jirtana aad u hogaamiso, waxa weeyaan wada hadalka in aad barato sirtiisa, sayniskiisa, istaraatiijiyadiisa iyo taagtigiisa. Labo, in aad barato mas-uuliyadda waxa ay tahay, waxay u istaagsan tahay, yacni waajibaadkeeda inaad barato. Saddexna, la xisaabtanka iyo caqabadaha ka imaan kara iyo outcomekiisa iyo consequencegiisa inaad barato ayaa loo baahan yahay. Maanta kelmaddaas ayaan jeclaa inaan idinla wadaago. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Muuqaalkan dadka la wadaaga, dadka kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.